Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, maamulka gobolka Salal iyo kan degmada Saylac ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic horumarneed oo laga hirgeliyey deegaanka Dabadilaac oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Saylac ee gobolka Salal. Xadhig jarka mashruucani oo ahaa rug caafimaad oo dowladda hoose ee degmada Saylac ay ka fulisay tuulada Dabadilaac ayaa ku soo beegmay xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi. Ugu horrayn, mas-uuliyiin iyo madax dhaqmeed halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha iyo dhammaystirka mashruucaasi.
Mudanayaal, waxaan joognaa mashruucan wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii 2024. Mashruucan wuxuu ku yimiday baahi ay ka soo baxday dadka deegaanka. Markaan baahida deegaanka daraasayno, waxaa la qaato ugu habboon goortaa la daraasaynayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay fadligii waxaa noo suurto galay in mashruucii ka yimid baahida bulshada ee qoraalka ahaayo oo inoo dhammaystirmo sidii la doonayo noogu qabsoomo.
Amnigu waa waxaynu ku noolnahay, waa waxa waxqabadkaasi ku imanayo, hadday iskuul tahay, hadday biyo tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday masaajid tahay, hadday adeegyadii kale kaabayaashii tahay, waa amni bay ku imanayaan. Haddii amni la waayo, waxbay nooma soconayaan.
Waftiga qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan loogu yimiday ee noo furaya MCH-kii aan u baahnayn ee inta muddada badnayd naga xidhnayd in noo dhisay, iminkana in loo furo oo maaragtay baahidii caafimaad lagu daboolo ayaan u baahannahay.
Waa halkan waxaan ka laga furaya waa handibows caafimaad. Waa intii itaalkeegu iminka ahaa iyo baahidii ay bulshadu u qabtay Dabadilaac. Marka waxaan leenahay inta kalena insha Allahu tacaala waanu keeni doonaa, MCH waa laga dhigi doonaa.
Waxaan joognaa magaaladii Dabadilaac. Runtii Dabadilaac maanta waxaan aan xadhiga ka jaraynay waa health post. Health postiga maanta waa guri, weli lama odhan karo waa dhakhtar, waa guryo dhisan. Waxay dhakhtar ku noqon kartaay marka adeegii la keeno weeyaane, supply-gii iyo dadkii staffka shaqaynayay marka la keeno buu noqonayaa xarun dhakhtareed. Laakiin imanka meesha wax ka dhisanay waa guryo. Runtii inay meesha guryaha dhakhtar isku beddeshana waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Intaasi kadib, maayarka degmada Saylac, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, iyo badhasaabka gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Maanta annagoo degmadii Saylaca, maamulkii degmada Saylaca iyo golihii deegaanka oo wasiir ku-xigeenkaygii gobolka ka soo jeeday isaguna au nala socdo, oo badha saabka isaguna nala socdo, ilaa shalay au nala socdo isaguna, oo aan wada xadhig jarayno waxqabadkii aan bulshadeeda soo gaadhsiinay ee ay nooga baahnaayeen. Ilaahay ayaa baahi bixiya ummadda, laakiinse intii yare inqiliilka ahayd ee annagu aan soo gaadhsiinay ayaa horta wasiir ama badha saab ku soo dhowaada magaaladii Dabadilaac.
Madaxweynaheenna ayay siyaasaddiisu tahay in bulshada cashuurta yaree lagu gulo dib loogu celiyo. Innagu waxaannu markhaati ka nahay, inkastoo aanaan maanta dee odhanaynin mashruucii intaabuu ahaayo intaabuu ku baxay, aanaan Ilaahay loo hortegayn, haddana inaad fuliseen 5-tii bilood ama 6-dii bilood ee xukuumaddani jirtay, 4-tii bilood ee ugu dambaysay, in halkan laga dhisay Dabadilaac. Annagu markhaati Ilaahay baan ka nahay.
Ugu dambayn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Bucul, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaannu halkan soo indhaindhaynay goobo badan intaan soo marnay. Waxaase sharafta weyni tahay in ay maamulka gobolka iyo kuwa degmaduba igu sharfeen xadhika jarka dhowr mashruuc, mashaariic fara badan oo ay sannadkan fulisay dawladda hoose ee maamulka degmada Saylac.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.